Baashi dee orod ma gurguurad baa Soomaaliya gurguuradda meesha ku tageen. Dee waxaan leeyahay fiiri, gabdha wada xulaa jooga waddanka, aniga way igu daraadaadin oo isneelaa oo bariisi baasta ka dhargin.
Gabar make up u marsan yahay aa horta duulayso, aroos inay socotaa umalayso. Adduunkana gabdha madmadoobo caata oo goomankus intaas leegyihiinoo showsi buuro loogu eryayay dirsadeen.
Gabadha Soomaaliyeed ee noo tartantay dharbaaxyay nagu dhufatay aan nagu habboonayn.
Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay Nasra Abuukar waa gabadh dhalinyaro ah oo Soomaaliya ku matalaysay tartanka ordada jaamacadaha adduunka oo shalay ka dhacay dalka Jeenaha. Aaladaha social mediaha ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey. Sidoo kaleeto shaashada tartanka ayaa soo qabanaysa Nasro oo qaybaha dambe ee tartanka soo ordaysay, ayadoo waddamada kale gabdhaha matalaya ee safka hore ordayeen. Dhinaca kale, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa isagana sheegay inuusan wax ka ogeyn diritaanka Nasro ee loo diray dalka Jeenaha inay kaga qayb qaadato tartanka ordada jaamacadaha adduunka. Shacabka Muqdisho ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga falceliyey.
Dee waxaan ka mid ahay hablaha la ceebeeyey Soomaaliyeed, ma fahanti? Anigu arrintaas waan ka xumaha. Baashi dee orod ma gurguurad baa Soomaaliya gurguuradda meesha ku tageen. Dee waxaan leeyahay fiiri, gabdha wada xulaa jooga waddanka, aniga way igu daraadaadin oo isneelaa oo bariisi baasta ka dhargin. Marka wasiirka iyo madaxweynaha horta anu macaynaayo, madaxweynahayga wasiirkayga waaye, laakiin runta u sheegaa, qofaan qofkiisa wadin ama qofaan madaxdiisa wadin meel ma tago. Qaranka Soomaaliya in maanta dee meel halkaas lagu maxay tare lagu ceebeeyo ama qof aan macnaha meel gaadhsiisnayn, xataa waa la dhihi karaa moogta qofka waxaa reebay jaanis aa reebay, laakiin gabadhan jaanis ma reebin. Gabadh say bariis u cunaysa gurigii laga waday. Dee too Soomaaliya faraqabilnimada naga dhaaf, bilaa caley. May, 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 wasiirka wax wuu ka ogaa, wasiirka wax ka ogaa maahane dadka ma horta meesha qof yaa geynaya ma taqaannaa? Meeshaan meesha ma hadda maxaa la yihahdaa xafiis, maxaa la yihahdaa, ama qof ama adig meel kasta horta qof marka la geynaayo qofaa geeya. Meeshana qaranka magaca Soomaaliyeeda lagu matalaya, soo maaha? Wasiirkaa geeyaa dhihi karnaa, madaxweynaha geeyaa dhihi karnaa, wixii soo ku soo halqabsan kara oo madax noo ah baa geeyaa dhihi karnaa, ma fahan? Marka qof kastoo geeya waxaa leenahay bilaa caleyg, mid baan kuu sheegaynaa, dee lacagtuna waa ceeb. Lacagtu sidan way ka ceeb badan tahay, ceeb ka badana noo soo jiidaysa. Calankeena hoos ha u dhigana, sharafteena hoos ha u dhigana, gabdha xulaa waddanka buuxa.
Gabadha la dhaho Nasra Abukar ee ka qayb gashay tartanka orodka adduunka ee ka dhacayay waddanka China ee matalaysay Soomaaliya, arrinteeda waa arrin aad iyo aad baraha bulshada hadalhayn badan ooga dhalisay. Waan la socday barnaamijkaas, waana daawaday. Arrintaas waxay ahayd arrin aad iyo aad walaaceeda u leh. Waxaa kaloo arrintaa ka sii daraa in dowladdii Soomaaliya qof matalahayey loo diro inuu uga qaybgelaya orodka adduunka, in qof noocaasa loo diro meeshii la rabay dowladdu in ay dirto qof qualifier oo shaqadaas ka soo bixi karo oo u qalmo inuu ka qayb galo tartanka adduunka ama ka yimid tartan. Waxay ahayd gabadhaas intaan loo diray tartanka orodka adduunka in ay gasho tartan u dhexeeyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xirfadda u leh orodka iyo ayada. Laakiin waa ka xumahay wax meeshaa ka dhacay, gabadhii Soomaaliya ku matalaysay in ma garanaysaa ay adduunka ku hor kuftay. Taasna waxay tusaale u tahay xukuumadda hadda jirto tayo xumadeeda iyo shaqadeedii laga rabay inay gabtay. Waxaa kaloo arrintaa ka sii darrayd wasiirka ciyaaraha oo ka falceliyay xalay la waraystay oo yidhi gabadhaasi annaga waxba kamaana ogeyn, waxay ka socotay jaamacadaha. Arrintaas ayaa ka naxdin badnayd.
Gabadha Soomaaliyeed ee noo tartantay dharbaaxyay nagu dhufatay aan nagu habboonayn. Gabadhaasu waxay ahayd gabar sida lagu geeyey. Ani wasaaradda xitaa saaka waa tegey, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaa wasiirka ah ninka la yidhaahdo Maxamed Bare Maxamed. Barnaamijka waxaan raadinaya markaas inaan wax ka fahmo ceebta meeshaan ka qabsatay Soomaaliya. Waxaa ii soo diray wiilaan qaraabo nahay oo muxuu ahaa dhallinyarada Kenya, reer Soomaali Kenyaan ah ayaa ii soo diray, isagoo leh: "War ceebtaan xaggee idinka qabsatay? Wasaaradda ninka jooga waxaa waaye qaraabaa tiina." Horta wasiirka qaraabaan nahay. Waa dhexdeerana su'aalo badan oo aad loo weydiinayaan xusuustaa oo lagu karbaashay oo aad moodid dagaal kaleeta camal oo aan ani u qaatayba in la dirsan yahay wasiirka. Dadkii wareysanayay qaar ka mida ay dagaal ku hayeen wasiirka oo waraysi ay ka madax bannaanayd. Waxaas waxaan rabaa gabadha guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga way kala madax bannaan yihiin.
Guddiga Olombikada Soomaaliyeed wasaaradda wuu ka madax bannaan yahay, hawshaana isagaa maamulay. Laakiin agaasimaha la dhahay airportku la tegey, gabadhaana xulideeda iyo hawsheeda waxaa iska lahaa Olombikada. Gabar dhisan oo orodyahanada oo magacii Soomaaliya soo celin doonta ayaana lagu talagalay inay tahay. Maadaama uu Olombikadii iyaga ay hawshii qaateen, wasaaradda si ay isu khilaafin way ku raaceen.
Gabadhana waxaa waaye siyaabo qaldana meesha lagu geeyey, si saxa laguma geyn. Mar waliba waxaa jirto dowladda Soomaaliya dhaliilo badan ee Soomaaliya usoo hoydaa jirto. Waxaana ka mid ah saasoo kale mar kubadda cagta meeshaas uga jirnaaba, sababtaa gabadhaas hadda walaasheene gabar oo hadda annaga dhaliili karna maaha, waa meesha waa lagu qasbo, waa la geeyey, graduation waaye. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa inay graduation ka daydo markii yani marxaladahan kale imaadaan, dadka sida cadaaladda ay u xusho aan ka codsan lahayn dowladda.
Horta gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, wixii doona ha dhacaan, laakiin horta qarankay matashay. Waxay natiijo ay noo keentana waa natiijo Soomaaliyeed. Taas xagga ay dhig. Waxaa jirtaa 60kii markii la xoroobay, waxaa jirta hees eeday "Aan maalin hasheena maandeeq". Marka "Aan maalin hasheena maandeeq" si qaldana loo fahmay. Marka si qaldana hashi loo maalay maandeeqeeda Soomaaliya aheeday. Marka gabar jidka laga soo gabar make up u marsan yahay airportka maalinka ka duuleysay, gabar make up u marsan yahay aa horta duuleyso, aroos inay socotaa u malayso. Adduunkana gabdho madmadoobo caata oo goomankus intaas leeg yihiinoo showsi buuro loogu eryayay dirsadeen. Marka horta waxaan leenahay gabadhaasaan dirsanay gabar xaraka u baxday aheeday, magacaana gey.
Waa gabartii inka geesiisnayti Soomaaliya ere, sababtoo gabariniyada Soomaaliya ku ambabaada oo dalka Jiina Shiinaha seeto oo tartan ku qeyb galo iyadoo Soomaaliya mathalaasu aran seelan ma. Marka magal kurooni ere walaalay maylaa marka hore hambalyo, geesinimo muujidi, guulina wal Ilaahay biyaa, wal bani aadam biyaa ma. Haddii guul daraysatayna may lamada taa waliyadu guulaysatay.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, bartamaha Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.